Ninkii Rodri ahaa ayaa ku guuleystay Ballon d'Or sidaa ognahay xalay, laakiin ilaa hadda waxaa iga dhaadhicila hal qodob oo ku waayay Vini Junior Ballon d'Or xalay. Waa midda ilaa hadda iga dhaadhicila. Sidaa ognahay biladan Vini Junior ayaa u qalmay. Bilihii ugu dambeyna ninka loo saadaalinayay ee la dhahayay asigaa ku guuleysanaya Vini ayuu ahaa, laakiin xalay xalfadii ka dhacday Faransiiska ee FIFA waxay ahayd fadeexatii ugu weyneed xalay, dhabarjab iyo niijabtii ugu weyneed xalay Vini ayaa looguga geystay xalfadaaseeti. Laakiin markaa idhaahdid Rodri ma u qalmaa foos, waa laba ninoo tartamaya ayay ahayd. Rodri markaa u fiiriyo waxqabadkiisa iyo lafdhabarka oo u ahaa kooxda iyo xulka, wuu u qalmay. Laakiin markaa eegtid xalfadda xalay qaabka ee u dhacday, qaab waxa waa afgambisay ahayd, qaab hore loo sii shaaciyey. Xogta waa la helaa. Ballon d'Or 20 sano anaga goobjoog usoo ahayn Ballon d'Or bixinteeda, ma fahanteen? Laakiin xogta markaa eegtid waa la helaa in xog marka hore la siiyo Vini iyo kooxdiisa Real, haddana Manchester City ayaa u sheegtaa lagu leeyahay Real Madrid inaysan ku guuleysan doonin ee ninkii Rodri ahaa lasoo wacayo ninkii uu ku guuleysanayo. Markaa eegtid qodobka loogu diiday Vini Junior waa qodob aan maskaxdaada galaynin. Waxaa lagu leeyahay xidigka ku guuleysanaya Ballon d'Or waa inuu saddex ayaa lagu siiyaa lagu leeyahay. Saddex qodob hadduu buuxiyo waa la siinaa. Laba ka mid ah wuu buuxiyaa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay bandhiga shakhsiyadeed ee garoonka, Vini inuu yahay xidig laacib ah oo garoonkaas aad kuugu shactareynayo, banooni ku raaxaysanaysid, leenkaas soo jabsanayo, laba iyo saddex goolal u dhalinaya koox. Bandhiga shakhsiyadeed ee garoonka waxaa lagu leeyahay ninkan wuu buuxiyey. Sidoo kale bandhiga labaad oo ah in laacibka oo kooxdiisa inuu koob la qaaday iyo xulkiisa, asigana wuu buuxiyey maadaama saddex lee oo u qaaday sanadka hore kooxdiisa Real Madrid. Laakiin qodobka oo ku waayey waa qodob ilaa hadda maskaxdeeda galoonin. Waxaa lagu leeyahay wuxuu ku waayey dabeecadihiisa iyo dhaqmadiisa xun. War maxay tahay barnaamijkan hadda maa la keenay in laysku qiimeeyo dabeecado iyo dhaqankiisa iyo inaan fiirino? Maxaa dhaqankiisa naga galay annaga? Dabeecadiisa maxaa naga galay annaga? Waxaan daawano soo wax kuma qiimeeno, waxaan aragno soo wax kuma qiimeeno, muxuu kooxdiisa u qabtay soo wax laguma qiimeeyo. Maxay tahay Vini sababta loo leeyahay dhaqamadaada iyo dabeecadahaada ku waysay? No, fadeexay ku tahay tan FIFA. UEFA xala soo gashaa lagu leeyahay. UEFA xataa Real Madrid la dagaalsan tahay, sababtaas xataa wuu ku waayaa lagu leeyahay. Nin laacib shakhsiyadeed oo bandhigaysa shakhsiyadeed buuxiyey, koobkii koob badan kooxdiisa la qaaday, maxaa koox ka galay? Sidoo kale maxaa dabeecadihiisa maxaa naga galay annaga? War sheekadan waa ceeb weyn waaye, ceeb weyn waaye. Xidig madow mar kale niijab weyn oo waaye. Maxaa yeelay ninkaneeti markaa eegtid Rodri waa usoo laabanaa. Ninkan markaa eegtid waa xidig madow. Marka Ballon d'Or xidigaha madow ma loogu talagelin miya? Mar kale ay khayaano sameynayaan. Maxaa yeelay biladan marka horeba waxa waaye dadka badnaan way iska ogaayeen afaaro luuqluuq in lagu bixiyo, ma fahanteen? Laakiin markaa eegtid Rodri ma u qalmaa? Markaa idhaahd Rodri waa u qalmaa, laakiin laba laacibaa tartamaysay, halaa ku guuleystay, waa u qirsanaya midaas. Rodri markaan ku qiimeyno Manchester City 6dii sano mise 7dii sano ee ugu ciyaaraya, 6dii sano ugu dambeysay Premier League Manchester City oo u ciyaaraya, markaa eegtid bandhiga joogtada ah ee kooxdiisa oo ka dhex muuqdo, 4 sano xiriir in Premier League lagu guuleysto, hal season in shan koob lagu guuleysto, Champions League, horyaale, wax walba. Sidoo kale Euro kooxdiisa inuu xulkiisa inuu kula guuleysto. Dad badanaa dhahayo Vini iyo Rodri ma isku qalmaan, isku xataa kubad ma ahan. No, kubadda kala saar. Ninkan qadka dhexe number 6-ka waqti xaadirkan ugu fiican adduunka waaye ninkan Rodri. Waa xidig bandhigiisa joogteeye waaye. Sidoo kale goolal muhiim ayuu u dhaliyey xulkiisa iyo kooxdiisa. Markaa eegtid ninkan Vinina waa nin garab ka ciyaaro waaye. Marka yaale isku khaldin, nin garab ka ciyaaro waaye. Markaa eegtid waqtiga banooniga sanadihii ugu dambeeya Ballon d'Or waxaa la isku siiyaa waxay tahay bandhiga shakhsiyadeed ee garoonka aad kusoo bandhigtid.
Iyo wacdarooyinka aad kooxdaada la dhigtid. Intaas Vini wuu wataa, laakiin Rodri markaa eegtid, Rodri ma aha nin garab ka ciyaaro weerar ah, laba nin iyo saddex nin inuu usoo gambiyo, goolal badan u dhaliyo kooxda. No, ma ahan. Waa khad dhexe buuxa, waana six, number sixka hadda waqti xaadirkan ugu fiican adduunkan saaran waayo markaa eegtid. Marka Rodri wuu u qalmay, taasna kama dhigna Rodri haddoo qaatay Ballon d'Or kii ugu dambeeyay xalay inuu ahaa, laakiin Vini xalay dhabarjabaa loo geystay, khayaana tii ugu weyneedaa loo geystay. Sheekadan waxa waaye mid maanta xalay xataa Real Madrid xalfadda way diideen inay ka qayb galaan. Wallaahi markaa eegtid in xidigooda ay garab istaagaan, niyadda u dhisaanna wax u fiicanay ahayd. Ani foos ahaan dadaa dhahay maxay ugu baaqdeen saan waa no, ani waa ku taageersanaya midaas inaysan xalay imaanin. Marka sheekadii khayaanadii le wili socoto. Marka da'yarka ugu fiicnaa waxaa qaatay Lamine Yamal, tababaraha ugu fiican waxaa qaatay ninkii Ancelotti ahaa, kooxda ugu fiican Real Madrid aa qaadatay wiilasha, gabdhaha Barcelona qaadatay. Marka sheekada waxa waaye goolhaye waxaa qaatay ninkii Martinez ahaa Argentine, Aston Villa, sanadkiisii labaad ayuu qaadanaya. Marka meeshaan waxa waaye waa lagu kala tegay. Ballon d'Or wax qiimo ah oo hadda uu leeyahay hadda wixii ka dambeeya ma jiro. Xalfadda xataa xalay xalfad nuureyso Ballon d'Or lagu bixinayo xataa uma qalmin. 20-ka sano ee soo daawanaya Ballon d'Or, waxaa arkaysaa xalfadii ugu daciibsaneed mise xalfadii ugu dansaneed inaa xala daawanay. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester City. Halkii rikoor ee magaalada Manchester aan ku difaacanayn waa ila bareejeeseen, taasoo ahayd Ballon d'Or xidigii ugu dambeeyey ee keenay Premier League inuu ahaa Cristiano Ronaldo, Manchester oona ku qaaday. Rodri ayaa hadda keenay Manchester. Waxa waaye City meel walbay naga baduujisay, City meel walba ee naga baduujisay. Marka hambalyaa leeyahay Rodri iyo kooxdiisa.